Waan nii mahadnaqayaa, sharaf bay ii tahay, sharaf sharaf weyn inaan ahay gabadha keliya ee bilaa fitamiin iyo bilaa magnesium kugu caawisay oo caafimaadkaagii dib u soo celisay. Ilaahay ka bacdi, Ilaahay kasoo kow. Markaa sabab baan anigu noqday. Ila dhegeysta maamadan iyo gabadhan, maasha Allah.
Walaalo, umabaan kuma noqonba, waayo ma rabin inay dawooyina siiyaan, waayo markastoon tago dawoon bay afkayga soo gelinaysay si kast.
Gabadha qabta caado khalkhal iyo tuumbooyin xiran iyo dhibaato raximka ah ama fiix leh ama PCOS leh, dhakhtarku haddaanu ku dhageysan ood ku tiraahdid caloosha ay taagan, waan xanuunsanayaa, uu taas u arko arrin dabiiciya, uu yaraysto, waa mushkilad. Hadda fahan walaalo, waa mushkilad yaa.
Idhahda
Dhakhtarkaa toos u bedel, dhakhtar maaha, deg deg u bedel.
Walaalo, umabaan kuma noqonba, waayo ma rabin inay dawooyina siiyaan, waayo markastoon tago dawoon bay afkayga soo gelinaysay. Si kastoon idhahda caloosha i taagan, caloosha way taagantay. Berigii hore caloosha saayid i taagnaan jirtay, afar afar cisho, shan shan cisho suuliga maan geli jirin. Horta noloshayda aan garaadsadayo, intaan garaadsaday ee noloshayda aan garanayo, iska daa aniga, hooyaday, hooyaday hooyadeed xataa shalay markii ka hadlaysay, wallahi waa runteed baan dhahay.
Subxaan Allah.
Hooyadii hooyadeed waxaan siin jirnay babaay waxsan caloosheeda u jilcin.
Ma ogtihiin calool istaaga in la dhaxlo? Ayayda, hooyada, caruurtu iyo habluhu inay qaadi karaan, deetana aad ku dhalatid caado khalkhal ama ku qaangaadhid caado khalkhal. Weligaa taariikhdaada waxaa ku jirta. Dhakhtarku hadduu taariikhdaada garanayn kuma caawin karo, ma garatay? Ama qofka dietitianka bartay ama cuntada bartay haddaanu taariikhdaada garanayn, meel uu kasoo qabto xalka ma garanayo. Fa waa in lagu dhageysto oo la fahmo yaa. Haddaan la ogeyn taariikhdaada waa mushkilad waayeen.
Walaalo, umabaan hadlaysa, wallahi waa runteed baan dhahay. Hooyadii caloosheeda u jilcino. Marka aniga hooyadii xataa caloosheeda zaid bay u jilicsan tahay, even though Ilaahay khayr Allaha kaa siiyo. Hooyadii imika waan ka bedelay.
Alxamdulilah.
Anigu wadankan Austrian joogaa imika, waxaan joogaa wax badan ma joogo, waxaan joogaa 9 bilood baan waxaan joogaa 10 bilood baan joogaa hadda. Imika anigu waan iskantaroolaa, even xataa hooyadii waan kantaroolay. Imikadani walaaliila hadlaysa, wallahi waan kuu ducaynayna walaalo. Macaankeedii baa hoos u dhacay, macaan bay lahayd, dhiig kar bay lahayd. Waxay ku tiri imika macaankeedu 160, 170, boqol iyo waxaa tegay. Imika wuxuu kusoo noqday 130, 125, boqol iyo aduu sida caadiga in yar buu ka yara kacsan yahay. Walaala, khayraa ku siiyo.
Aamiin.
Caloosheedii imika waan galaa suuliga maalin kasta, haddaa qasab haddaana laba jeer gelin, weliba maalin kasta waan galaa. Hooyo waxay tiraahdaa maalin kasta waan galaa. Walaa khayr Allah ku siiyo, wallahi caloosha aad bay ii fiican tahay intii.
Maasha Allah. Qof happy ah haddaad ka dhigtid, diinta Islaamka maxay tirahday? Haddaad qof happy ka dhigtid, waa kaanu ummadan baa farxad gaadhay ama happy noqday. Alxamdu lilah. Hadduu hal qof muslima xanuunsanayona, adduunka o dhan, muslimiinta o dhan baa xanuunsanaysa. Subxaan Allah. Waa ku faraxsan inaad ay ammaanteen, inaad ay aaminteen, inaa talooyinkaygii Ilaahay nii shaqaysiiyey. Dee waa ku kaas walaalo. Fitaminada joojiya, supplement joojiya, wax ka fiican cuntada ma jirto walaalo.